Sheekh Maxamed Rashiid oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa gaaray degmada Baardheere ee gobolkaasi Gedo, halkaasi oo si diiran loogu soo dhaweeyey. Warkan waxaa Baardheere kasoo diray wariyahayaga Cabdisalaan Timcade.
Sheekh Maxamed Rashiid Garowe oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee dadka ku daweeyey Qur-aanka Kariimka ah, dawadhereed iyo sunnaha Rasuulka salaallahu calayhi wasalam ayaa soo gaaray magaaladan Baardheere ee gobolkan Gedo. Sheekha ayaa xarun cusub oo lagu daweyn doono dadka waxa uu ka daahfuray magaaladan Baardheere ee gobolkan Gedo, taasi oo wax weyn ka tari doonto bulshada ku dhaqan magaaladan Baardheere iyo guud ahaan deegaanada hoos yimaada, iyadoo qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaaladan Baardheere ay si weyn u soo dhoweeyeen. Haddaba waa kan mid ka mid ah dadka deegaanka oo soo dhoweeyey furitaanka xaruntan cusub.
Hadduu Ilaahay idmo, wuu noo yimid. Waxaan sugaynayba hadda waxaan u fadhinaa, haddii Ilaahay qadaro, beri subaxii in uu bilowdo. Horta wax badan baan sugaynay. Marka hadduu Ilaahay idmo, arrinkaan sugaynay ayaa hadda inoo bilaabanayso. Sheekhiina wuu inoo yimid. Hadduu Ilaahay idmo, kusoo dhowaada kana warhaya. In badan baad idaacadda iyo meelaha kala socoteen, haddana telefishinka kala socda. Hadduu Ilaahay idmo, beri Arbacada, beri Talaadada ah ayaan bilaabaynaa, 3 saac, 4 saac, wixii intaas ay noqoto waynu bilaabi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyn, sheekha ayaa isna dhankiisa ka warbixiyey xarunta iyo waxyaabaha ay u qabanayso bulshadan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Ilaahay baa mahad iskale, walaalayaal, si nabadaa nagu keenay gobolka Gedo, magaalada Baardheere. Insha Allahu biidnillaahi tacaala, mahaddaas Ilaahay baa iskale. Waxaan u sheegaynaa ummadda reer Baardheere iyo nawaaxigeeda in xaruntii cilaajka berri ay inoo bilaaban doonto, insha Allahu biidnillaahi tacaala. Waxaan u rajaynayaa dadka xanuunsanaya ee xanuunada ruuxiga maaragtay la ildaran, kuwa maaragtay xooggooda lagu xastay, shaqadooda lagu xastay, waxbarashadooda lagu xastay, nimco diin oo Alla uu siiyey lagu xastay, nimco dunyo oo Alla maaragtay uu siiyey lagu xastay, shaqadooda iyo dhaqdhaqaaqooda iyo firfircoonadooda lagu xastay. Insha Allahu biidnillaahi tacaala, caafimaad ayaan u rajaynayaa. Kuwa maaragtay la sixiray inuu Ilaahay sixirka maaragtay uu ka buriyo ayaan u rajaynayaa. Kuwa jinnigu maaragtay uu waxyeeleeyey in Alla uu ka qabto oo ka xafido oo xirsigiisa iyo xeradiisa uu ka geliyo ayaan maaragtay aan u rajaynayaa, insha Allahu. Xaruntii cilaajka waxay si toosa ooga furmi doontaa berri, insha Allahu biidnillaahi tacaala, kasoo horjeedka maaragtay xarunta weyn ee Hormuud, kasoo horjeedkeeda. Halkaas ayaad maaragtay oogu soo hagaagaysaan. Caafimaad ayaan idiin rajaynayaa. Kuwa caafimaadka qabana Allah u siyaadiyo, kuwa xanuunsanna maaragtay Allah ha shaafiyo, kuwii si kale u xanuunsanna Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo, insha Allahu biidnillaahi tacaala. Qur-aanka, walaalayaal, Ilaahay baa dawa inoogu sheegay: Yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaaun lima fi suduuri wahudan waraxmatan lilmu'miniin, fii suurati Yunis. Ilaahay waxa uu maaragta uu ku sheegay Qur-aanku inuu maaragta uu hanuun uu yahay, mawcido uu yahay, tadkiro uu yahay, tusaale uu yahay, hanuun iyo naxariisna uu yahay, shifo iyo dawana uu yahay, uuna u yahay dadka maaragtay mu'miniinta ah. Daalimku Qur-aanka shaqo kuma leh. Haddii aad daalim tahay oo dad maaragtay aad laysay ama dad aad dhacday ama dad aad ku xadgudubtay qowlan wa ficlan, ha isku daalinin Qur-aan. Haddii 14-kiiyo 100-ka lagugu dhammeeyo oo aad daalim tahay, Qur-aanku maaragtay kuma daweynayo, shifo iyo caafimaadna ka heli maysid. Dulmiga aan iska ilaalino. Saddexdiisa nooco ee culimmadu ay sheegeen waa xaaraam wey. Ilaahina subxaana wa tacaala xadiisulqudsi waxa uu ku leeyahay: Yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Addoommahaygiiyow, naftayda dulmi waan ka xarimay, dhexdiinna inaad isdulmidaan, isku xadgudubtaanna xaaraam ayaan ka dhigay, ee ha isdulminina. Marka insha Allahu biidnillaahi tacaala, waxaan rajaynayaa reer Baardheere iyo nawaaxigeeda khayr iyo caafimaad ayaan u rajaynayaa. Xaruntaasina waa inoo furantay. Waxaana rajayn doonaa mustaqbalka dambe, hadduu Ilaahay nabad inagu gaadhsiiyo, in xaruntaasi ay ka furanto maaragtay magaalada Baardheere oo wakhtigeeda aan imaan doonno, insha Allahu. Taas ayaan idinku bishaaraynayaa. Mar labaad waxaan u rajaynayaa ciddii xanuunsanaysa ee maaragtay muslimiinta oo dhan ah meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Baardheere iyo nawaaxigeeda, caafimaad ayaan u rajaynayaa, insha Allahu biidnillaahi tacaala. Berri ayay xaruntii maaragtay ay si toosa inoogu furmi.
Cabdisalaan Timacadde, Som News, magaaladan Baardheere, gobolkan Gedo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.